Ilmaha adigu iyo ilmaha ilmahay aaminayaan. Marka adigu naftirkaa waxaa lagaaga baahan yahay, haddii wixii uu soo noqnoqday ee wax dhacayna uu yahay, inaad qiratid. Ma qiranin ma aho, waa lis haysanaya intuu adduunka dhammaanaya. Taa ogow horta, ilaa adduun intuu ka dhammaanaya lis haysanaya. Marka Soomaalidu wax ma qirata. Waa inaad qirataan waxa aad geysate. Don't hide waxba. Wax kasta waan qarinaa, war wax kastaan qarinaa. Hooyo aan arkayna de inay maaragtay balaayo iska laqlaqaysa oo ilmaha laga aruursadaa, waxaan leenahay saan weeyaan, ha loo kaco, waan qarinaynaa. May waxa adigu laqlaqaysid soo istaaji. Ha, waxaa tira sidan baa nagu dhacday, dhibkan baa igu dhacay, qaladka anaa iska lahaa, ilmaha laygaga qaatay, waxaan u baahanaa inaa iisoo ducaysaan, i garab istaagtaan, waana soo hagaajinayaa, hooyo wanaagsan baan iska dhigayaa. Waa inaad la imaatid taa ayada. Gaaladu naftirkoodana aad oola tagtid oo aad tustid parenting classesna inaad qaadatay. You have to be able inaad jeebka ay kala baxdid. Don't even wait ayagu inay ku geeyaan. Ha sugin, ha sugin inay qarashka ayagu kaa bixiyaan, meelahay kuu dirayaan. Adigu waa inaad, you have to step up. Waa inaad tustid inaad doonaysid inaad iska dhigtid hooyo wanaagsan, hooyo doonaysa ilmaheedu inay isku bedeshaa. Laakiin sheekadu haddii meesha un lasoo taagtaagnaado oo wixiina la duugo, waxbaa la duugayaa. Ilmihii wixii lagu qaata sababtii noolama sheegaya anaga. Wacalaykum salaam baa soo dhawo. Wacalaykum salaam. Sababtina noolama sheegaya. Lacagna waan aruurinaa haweeney dharaar, been miya? So lacag ma aruurino gabdhaha ilmaha laga qaata badankooda lacag baa loo aruuriyaa, soo ma? Marka laakiin dhibkii walaalo lacag ma dabooli karta. Qurbaha aan joognana meel lacaga iyo looyaro ay daboolaan dhibaato dhacday ma aha. Qurbuhu waa meel ayadu sharci yeelaa. Meesha dhulkeena corruptionka jira ma jirta. Corruption kuma jirna halkaa. We not corrupted. Inta sharciyaa yeela, adigayaa lagugu soo qabanin sharci iyo wax caddayn ah. That is it. Caddayn haddii lagaa hayo waa ila meeraysa, yaa la isdaaline, waa ila meeraysa. Waa inuu qofka ciqaabta ka soo baxaa. Haddii lagu xukumo, xukunkaas soo mar. War anigu hadday ilmahayga maanta laigaga soo sheegto liidha ilmahaaga wax u geysatay, xabiskan liinta kusoo cabaya, ayagaba ciqaabaya. Sheekaa ku jirteen wallahi, xabiskan liinta anaaba isgeynayaaba, anigaa shukumaankana u dhiibaya ayaga. Waxaan leeyahay halkan i fadhiisiiya aan liinta ku cabe. Maxaa yeelay ilmahayga sooma iqaabin anigu. Anigu soo ilmahayga ma marin dhibaatada ahaa, aniguna aa marade. Koley waa maqan yihin, waa maqan yihin, sooma? Waxaan guri dhex fadhaya cidlaa, waan guri cidlo dhex fadhaya ilmahayga oo maqan. Waayaan umar naagaha nimani wax balaaya iska rabaan ma ahana, ilmo ma rabaan. Wallahi ilmo ma rabaan. They don't want no kids. Anigu horta damiirka aan leeyahay, anigu ilma haddii layga qaataa, anigu guri intaan soo dhex fadhiisto nin guursan maayo. Anigu intaan guri soo dhex fadhiistana aabahood usoo hari maayo. Runaa fiican inaan kuu sheegaa. Anigu waxaan dhihi lahaa in adeero wax makuu sheegaa, maalinkay kuwa albaabka kasoo galaan, ya wixii dhacayba Allah oge, maalinkay kuwa albaabka kasoo galaana ani aadan iskugu kaa horeysaa inugu kala waday. Wallahi ani saasaan dhihi lahaa. Asna guriga hooyadiisa u diri lahaa ilaa ilmahayga ay imaadaan. Ilmahayga maalinka imaadaana isku imaanaynaa. Maxaa yeele waxaa macquul ahba waxaan balaayadaba la haystaba inaba hooyadaba ahaynba oo odaygan qallifsanba uu yahay. Waxa ilmaha lagu aruursadayba inuu asaga yahay balaayada ilmaha madaxa ka tume. Marka waxaa loo baahan yahay inay wixii danihiina aa fiirsataan. Hooyada number one ayadaa parent u ah ilmaha, custody-ga ilmaha ayadaa haysataa. Waa inay ilmaheeda daryeeshaa, waa inay ilmaheeda ilaashataa. Raggana hoosta ku wada haysataanna marka albaabka ka baxdaa ilmihiina la sheekeysta, la sheekeysta ilmihiina. Marka albaabka ka baxdaana suunay u furtaan ilmaha. Suun wax kale kuma qaraacaan, suun bay ku qaraacaan. Suunka ay dhexda ku xirtaanay ku qaraacaan. Yes, anaa usoo taagnaa gabar sagaal cunug laga qaatay statekeena. Suun buu ku qaraacay kulligooda. Ayadoo hata suun buu ku qaraacay. Arbay dhiig fakatay, arbay isku dayday inay dhiiggii ay qarisaa. Gabadheedoo weyn oo 10 jir baa 911 wacday. Sida baa ilmihii dhan lagu wada qaatay, ayadoo isbitaalka la dhigay ilaa heer maalinkii intay ka dhashay. Markay saa u dhashayna cunugii daf laga siiyey, isbitaalkii 2 bil ku jirta, dhiigkar baa kusoo booday, ka dambaa lasoo saaray gabadhaas ayadoo 2 sana ilmaha ka maqan yihiin baan ogaa. Marka anyway, sheekadu waxay tahay kiina uu xabiska liinta ku cabayo ninka ilmaha dila. Sheekadu waxay tahay gaaladu shaqo kuma laha waxba. Gaaladu waxay yaqaanaan wixii xaqiiq ah, wixii run ah, wixii markaa ayadu ah taagan oo hadalkii lagaa qoray ah. Ilmaha yarka maalinkii 911 uu wacay maxaa laga qoray? "My stepdad beat us. He beat me, he beat my mom, he beat all of us. Suunu nala dhacay." Daaris waxa meel lagugu qoray, ama qari ama ha qarine, taasaa abadan ku horyeelaysaa ilaa inta lagaa bedelaya, ilaa inta wax iska bedelayaan oo maaragtay adigu isbedelaysid ilmaha. Laakiin haddii mar intaas laga qoraa.
Ooba dilba guriga uu ka dhacaa, ilmahaasay kusoo noqdaan way adag tahay, way adag tahay. Kuwa aad dhashid hata waa lagaa qaadanaya. Hadda ka dambe haddaa 10 kale dhashid hata waa la qaadanaya. Waa 10 kale, 10 kale haddaad dhashid waa la aruursanaya. Marka waxaa loo baahan yahay ha in beentana layska dhaafo, ilmaha yarkana la ilaaliyo. Nimankan aa meelaha ku haysataan oo ilmaha idiga dilaya, badi hooyooyinka ilmaha laga qaataa rag baa ilmaha ka dilay, laakiin wax bay qaranayaan. Rag baa ilmaha ka dila, layskuma sheegaya runta. Ragga weeye dhibaatada, ayagu ma ahaan. Anigu ma aaminsana hooyo xun inay jirtaa runta dii laga hadlaa, laakiin waxaa jirtaa hooyo maskiin oo nin ka faa'iidaystaa. Ha markuu halkaa kasii baxana ilmaha sun buu la dhacaa, wax aqli uma haayo. Markay halkaa kasii baxdo ilmuhu dilaa, ilmihii oo korka wada dildilan baa iskuulka tagaan oynayaan. Marka hooyooyinkiina ilna ha idii furnaato, ilna ha idii xirnaato, ku seexda. Nimankaa guriga ku haysataan ilmaha ka ilaashada, ama ha dhalo ama yuu dhalin, ama adeerkeed ha ahaado ama abtigeed ha ahaado, whatever, I don't care. Ilmihiina ilaashada, ilmihiina ilaashada, u kala ilaaliya sidii maxaan ku yidhaha yaanyuurtii iyo hilibkii. Ilmaha iyo ninkaad ka dhashay, ilmaha iyo ilmaha adeerkooda, whatever, I don't care who he is. Take care of your children. Ilmahaaga la sheekayso, ha kaga tegin ilmahaaga nin Soomaaliya. Waa iga tala, talada naagaan qaadani ma jirtaan umalaynaya. Ilmihiina ha kaga teginaa nimanka Soomaaliyeed. You know why? Ilmo shaqo kuma lahaan. Cunug baa jabay, cunug baa dhacay, heblaa intay marowsaa, ma soo socotaa, ilmihii waa isdilayaan. Ababa maxaa markaa ku dhex gelina? Waay booliis lagugu wacaa gurigaaga ilmahaaga? Waay ilmahaaga emergency loo geynayo oo gacmaha ka jajaban? Waay maxaa dhibkaa kugu haqsa? Waa khayr mas-uul, nin khayr mas-uula meel kuu fadhiya waxaad leedahay ilmahayga aabbay leeyihiin. Maxay aabaday leeyihiin? Labadaas sacay kaga tagta meeqaa qasuumaa dhacoosa, meeqaa isdishe, meeqaa madax iska jijibisa. Haddiiba 911 lagugu wicin dariska, because ilmahaaga isdilayaan iyo guriga buuq baa ka jira. Walaala, ilmahaaga hayso, xajiso. Haddii ay dhacdaa inaad shaqaysanaysid ama ay dhacdaa inaad wax qabsanaysid, waxaa lagu ogolya day care. Ani waxaan aaminsanahay good for you. Like, one thing I know is he's a man, so he's not gonna take care of your children the way you want it. And hal midaan ogahay, hooyada ugu aqli badan, hooyada ugu aqli badan waa hooyada aan nin ilmaheeda kaga teganin, hooyada ugu aqli badan. Waayo, u fiirso hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwa singlenimada ilmaha ku korsadaa ilmo lagama qaato. Why? Because ilmaheeda ayadaa gacanteeda ku haysataa, say ku dayacmayaan? Adaaba haysta ilmahaaga. Markay shaqo aadaysana daycarekay geysataa ilmaheeda, hooyadeed hata kagama tagta. She doesn't leave her children with her mother even. Forget about wax kalaa ka hadlaysaa. In ayagoo isla socdaan hooyadeed soo booqata maahana, ilmaheeda kuma tuurto meelaha, because she knows at the end of the day ilmahaas wax baa ku dhici karaa adoo maqan, waa la aruursan karaa, waa dayacan yihiin. Dowladdaa sheegaysa hooyada aabaha miyay taqaanaa? They don't know that. Kii aa wax ka dhashayna garanayn hadda wax ku dhaca ilmahaaga. Kaa wax ka dhashay hadduu albaabka intuu furu dhaca, "I am the father, step aside," alale, "Where is the mom?" Yaa tahay adigu? Dhinac u istaag bal hooyadii ah. Marka waa idiga sii tegayaa, gabadha iisoo kacaysaa. Ee run ahaantii wixii danihiina ah nolosha ka raaca, hooyooyin adag noqda. Don't trust everybody with your children. Qofka hadda kuleeyahay maanta ilmaha aabahood ayaa ilmahayga kaga tagtaa, walaalo, when you away, cunuga hadduu sariir ka soo dhaca, hadduu wax ku dhaca, meeshaas ay imaato ambulance, wax la qoraa, hooyadii ma joogin, aabbaa la jooge. Aabba hata ma dhahaa, nin baa la jooge, nin baa la jooge. There was a man in the house. Waana is wada naqaanaa, single mother ilmaha ku wada korsatiya, qaarkiina guryaha hata idiguma qorna. There was a mother in the house. There was a man in the house. I think that is her boyfriend. Who was that man in question? Yaa way ninkaas? Laakiin ilmaha dhalo meeluu ku maqan yahay la garanaynin, heedkii camal uu marba mar soo dhacaa. Waana naqaanaa, single mother aan wada nahay. Marba mar buu soo dhaca, dameer qaaq ay tiru meelaha kusoo kululaado soma. Kii baa jooge maanta ay ilmihii kaga tagta. Aaba fiicana u malaysa. Maxaa aabaha fiican u ahaanaya? Maxaa aabaha fiican u ahaanaya? Aaba kheyr mas-uula meelna kuma qorna, hata meel uu ku qoray inuu ilmaha la degan yahay hata ma laha. Guriga keligeed baa ku qora. Nin baa la joogay cunuga markuu dhacaya. Su-aashii social work baa halkay ka bilaabanaysa iyo halkay ku maqneed iyo maxaad qabanaysa, intaan kasoo adeegayay, intaan ka baxayo, haddaan ka tegay ilmo. Waxa lagaagama qore. Ilmahaaga hadaa bixaysa xabadka ku xiro, saaxiibe. Waxaas ma qoraan dadka. Dadkan ilmahaas adiga ahaayo maalinkaa qalaf tiraahdid.
Yeah, because mother ilmaha dhashe, nobody can prove aaba inuu yahay hata until DNA. Niman Soomaaliya DNA sameynaya ma aragta? They don't do no DNA. Gaaladan DNA ka dambe unbaa lagu ogina aaba tahay. Marka oo DNA laga soo gudbaa, waxaa jira markaa birth certificate-ka buuxisid, aabaha waxaa loo diraa warqad ay dhahaan parentage acknowledgement. Parentage acknowledgementka markuu buuxiya, uu notary uu kusoo sameeyo, uu ID-giisa dhiibaa, ka dambe aabba ahaan loo qirana inuu yahay. Hadduu kaa soo buuxininba aabba ma aha. Ma ogidin miya? Gaaladana sidoodaba anagu maxkamada iskuma guursana, ayagu maxkamada isku guursadaan. Soo mayna garan? Anagu maxkamada iskuma guursana, anagu diinta Islaamka isku guursana. Ayagu waxay u yaqaanaan ilmo laba qof wada dhaleen oo aabba laga dhalay, yacni aabba oo maaragta la yaqaano. Inta kale waxay og yihiin inaad boyfriend ka dhashay. Aabba la yaqaano waxay u yaqaanaan markaa maxkamad adigu kusoo guursatid ninka, saas u yaqaanaa, oo maalinkaa dhashidna birth certificatekiisa uu saxiixaa, kaasaa aabbay u yaqaanaan. Laakiin ninba maqan, ilmaha meeshaa ku dhasha aan garanaynin, maxaan ku dhahaa, guri weligiis ku qorneen, he's a boyfriend, he's a xalaal boyfriend. He was xalaal boyfriend to you. Ayagu boyfriend u yahay, laakiin adigu he was xalaal boyfriend to you. Marka anyway, waxaa loo baahan yahay wax kasta sharci ay leeyihiin. Meel kasta aan joognana sharci ayay leedahay. Sharciga haddii sidiisa loo raaca, aabanimadu markaa ayada aabanimaduna af kelima ayo warqad la saxiixaa. Aabanimadu waxay timaadaa marka ilmahaas uu ninkaas kula korinayo, kula qoran yahay, soo garab taagan yahay, he support them, aynan gaaladu waxba ooga baahanin. Yes, laakiin ilmo oo ceer qaadanayo, guri low income ku jiraan, food stamp, daycare, wixii dhanba state ka sugaan, ilmaha aaba ma laha. Maxay leeyihiin ilmahaaga? Ma laha aaba, ma laha aaba. You single mother, you single mother, you single mother, alright? Marka anyway, anigu wixii noo yeelo waa meel gaar ah, wixii diinteena iyo waxeena. Laakiin marka la yimaado systemka Maraykanka oo ani aan garanayo, ninkii naagta hadday maxkamad isku guursaneen oo ninkaasna markii ilmaha la dhalayna birth certificate uu saxiixinuu joogin, in that process they don't call father until DNA test laga soo qaadaa. Waa saas. Until prosecution uu dhaco, DNA test laga soo qaado, maxkamad laisla fuulaa, lasoo caday inuu aabihii yahay. Hata child support lagaagama qaadi karaa, soo ma ogid? Until ay soo caddeeyaan inuu aabihii yahay ilmaha dhala. Marka anyway, taas weeyaan. Laakiin sheekadu waxay tahay, there was a man in the room. How does he look like? He look like this. Oh, okay, magacayga muxuu ku dhakan? Okay, baaga lasii fiirinaa, ilmaha aabood waay, waa ilmaha aabahood. Laakiin marba dameer qaaq markay turu soo dhacaa, marka waa ogaanayaan part time dad inuu yahay. Soomada gara part time dadna cid ku xisaabtamaysa mala, saaxiibay. Nobody cares about that. Adaa ilmaha ku qoran, adigaa dhalay, adaa mas-uul ka ah. Ninkaa doontid ka dhal, ama geed ka dhal, ama caag ka dhal, ama Chinese ka dhal, ama Soomaali ka dhal, aday kuu taallaa. Laakiin ilmahaas adiga ayaa mas-uul ka ah. Hadduu wax ku dhacaa, adigaa mas-uul ka ah. Intaa ka dhimanaysa adaa lagu haysanayaa. Marka wax maanta hadduu jaba, intaa ka dhimanaysad faraqa lagu haysanayso kama fiicno haddaad taagan tahay inaad ilaalisid. Waa amaano ciyaalka, waa amaano ilmaheeni oo kale. Afrika maa intee dabada lagaga xiro, shaarka dabada lagaga xiro, la dhihi jira kac iska socda, oo meel lagu soo faraxumeeyey, meel lagu soo dila aan la garanayn, 120 mar maalinka lasoo dilaa. Maa ilmahan kuwaas, ilmaha waa ilmo Maraykan ah. Ilmahan waa ilmo Maraykan, waa lagula koriye. Maalinkaad dhalaysidna waxaa lagaa shubay $30,000 ya oo aad ku dhashay. Waa ilmo saasba loo ilaashadaa, waa ilmo la maalgeliye, waa ilmo lagugu talagalay adduunka inay wax qabsadaan, wax soo saaraan. Generationka dambe ayaa lagala xisaabtamaya cayaalka. Adiguna waxaad doonaysaa maanta intaad meelaha ooga tagtid, heblaay, meelaan gaariye, ilmaha iisii hay, mid kaloo wareersan oo dariskaaga oo shan cunug kaloo haysata inaad dusha ka saartid. Soo ma waa samayseen? Friendkayga waay, ha gabar friendkayga uga soo tege. Friendka la iska soo gala, berina ayadaa kuugu wacaysaa CPS ta. Ilmihiina ilaashada. Intaas idigaga sii tegayaa. Faarax ayaa lagu xisaabtamin. Take care of your children. Naagta ugu aqli badanoo cayaalkeeda maanta haysataa waa naagta aan ku xisaabtamin Faarax. Ilmaheeda markay shaqada aadaysan daycareka geysataa. Kheyr baa idiin dhaafaya. Asalaamu calaykum.